Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Xaruntan imika aynu joognaa waa Malowla, waa deegaan aad u ballaadhan oo dad fara badani ay ku nool yihiin, islamarkaasi horena intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray hore loo soo gaadhsiiyey. Iminkana waxaanu doonaynaa halkan in aanu ku qaybinno 560 saacadood oo la doonaya dadku inay beeraha ku qotaan. 560-kaa saacadood 180 beerood ayaanu doonaynaa inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Runtii hantidaa aynu ka warramayno $6,000 waxaa soo diray Axmed Xuseen Jaamac iyo Cabdisamed Axmed Yare iyo Axmed Maxamed Nuur. Waxay ka soo direen magaalada Cardiff, waxaanay runtii ka soo ururiyeen dadka deegaanadan maanta aynu joogno. Sahra Cabdilaahi Yaasiin oo iyadu ka mid ah Jamciyatu Ahli Lqur'aan, hablahaas $3,000 bay soo direen, jidday degan yihiin. Iyaguna waa hablaha la baxay jimciyadda u gargaarta Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay. Inanta loo yaqaano Nimco Xaaji Aadan Ismaaciil oo iyaduna 363 Ingiriiska ka soo dirtay. Sabaad Cabdi Dhimbiil oo 210 iyaduna ka soo dirtay dalka Finland. Inta aynu sheegnay dhammaantood waxaynu ugu ducaynaynaa carruurtooda iyo ubadkooda iyo tijaaradooda iyo wax wal oo ay jecel yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayr ugu jiro in Ilaahay siiyo, dembigooda in Ilaahay dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay u fudaydiyo. Waxaanu u sheegaynaa dadkeenna iminka waxaa la galay marxaladdii wax soo saarka gudayo dibadba, yacni nin sheekha iyo nin taajira iyo nin siyaasiya iyo nin caaqila iyo nin sultaana iyo nin wal oo waxgarada iyo dadkeenna khayrka lagu tuhmayana waxaanu leenahay waxaynu doonaynaa biyaha in dadka loo xidho oo biyahaasi aanayna dhaafin, dhulkana in la qodo wax laga soo saaro, waayo in wax la beero. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sida axaadiista ku cad, xataa shimbirtu iyo wax wal oo beerkiisu qoyan yahay oo cunaa waxa weeye ajar baad ku leedahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In qaamat isaaca wa fii yaddi axadakum fasiila fastadaca an yagrusha falyagrusa falahu bidalika ajr. Hadduu qiyaamuhu dhacayo, bal sida laynoo yidhi wuxuula soo baxa ood geed timireed hayso oo qiyaamihii hadduu u dhacayaa baa layidhi ood ka gaadhsiin karayso taag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ajar baad ku leedahay. Geed timireedka culimmadu waxay yidhaahdeen geedaha beertaa 15 sannadood kadib baa la intifaaca. Haddana waxaa la leeyahay taag geedka intifaaciisu 15 sannadood kadib uu soo baxa. Marka waa sunna weeye in wax la beeraa oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dhiiriyey dadka.
Sheekh Aadan wuu noo yimid, arrintaa uu noo sido ee halkaa hablaha iyo raggaa maanta dibadaha jiraaba ay noo soo direen, Ilaahay sise wanaagsan ha mariyo, naxariis waasaca Allah ha ku siiyo, farasna Allah ugu furo, waalidiintoodiina Allah ugu naxariisto. Isagana sheekha Ilaahay caafimaad sareecana oo nololeed Allah ku siiyo. Sidaasaynu Ilaahay weydiisanaynaa, waananu ka guddoonnay 560 saacadood oo Malowle loo sido.
Waxa weeyaan Ilaahay horta intii soo dirtay iyo inta keentay intaba Ilaahay dembigooga ha dhaafto, waalidiintoodii xaq iyo xukmo iyo xusuus kulaadna Ilaah u naxariisto, annagana Ilaah nagu anfaco, annaga Ilaah nagu anfaco. Waananu ugu mahadnaqaynaa. Haddii la idhaha jiilaalkaa dhacay iyo abaarahaa dhacay ay naga soo gargaareen, si ayagana qiyaamaha Ilaahay ha u gargaaro, rasuulkii Maxamedana Ilaah kula xidhiidhiyo. Sheekha Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi asagana Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo.
Walaalahayaga dibadda jooga ee qurba joogga ah ee maanta dhibaatooyinkaa ka dhacaya waddanka dadkoogii aad iyo aad ugu soo naxariistay, insha Allah waxaana filayaa in Ilaahay ajar idinka siin doono, khayr iyo wanaagna ay idinka heli doontaan.